Sayidina Muhammad wa ala alihi wasaxbi wasallam. Ninkaanaan sugaynaa, subxaana caza wajal, subxaana wa tacaala, qudradiisa waa laga helay, waa la garaacay isagoo dhiigaaya. Astajib lakum. Maanta qunuudkeena fajarka Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalay. Marka ina qof saalixaan ugu jira saddex qofa maantana Qur-aanka marka dhammaynay.
Marka Najib, hadda waxaad taagan tahay meeshuu yidhi waa imaanaya. Hadda ka walbal warbixin naga sii meesha. Sidee bay tahay
Wallahi meesha waa cidlo hadda, waa sugay taagannahay. 1 o'clock adheen, waa kan wax ma arkin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ina Ilaahay aaminsantiin, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad ducaysatid waa.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaan ku dul istaagaynaa xaaladda gobolka Minnesota oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyo duulaanka lagu yahay shacabka Soomaaliyeed oo asna marba marka ka dambeeya sii laba jibaarmaya, iyo madaxda Soomaaliyeed ee gobolkaasi laga soo doorto oo Ilhaan Cumar ugu horreyso, oo iyagana walaac iyo cabsi iyo walwal jiif iyo joogba la qaban lah, sheegayna shacabka Soomaaliyeed waxa lagu hayo ayagana in lagu hayo. Shacabka Soomaaliyeed ama siyaasi ha noqdo ama maaragtaye mid iska shacab ahoo sharci haysta ha noqdo ama ku derbi kabooda oon sharci haysanin ha noqdo, dhammaan maanta way ka siman yihiin dhibaatada. Qof walba sibay u saamaysay, handadaad baa lagu wada hayaa dhammaantood. Kuwa siyaasiyiinta waxaa la leeyahay ha hadlina, taariikhdaada hore maxay derbi kasoobood baa tahay, maxaad kaga duwanta ka derbi kaboodka hadda la qabanayo, sharcun baad sharci daraad ku qaadataa la leeyahay. Dhammaantood waa lala handadaya. Ilhaan Cumar waxay tiri waxaa lay dhahay isgaabi. Waxay tiri kuwa derbi kaboodka waxa ay dareemayaan ma dareemayaan, cabsida ay dareemayaan ayaan ana dareemayaaba tiri, oo ka dhigan in intii lagu qabto xabsi lagu geeyo, xasaanadda lagaa qaado, dhaatada lagaa saaro, in dalkan lagaa musaafuriyo, hantidaadii iyo waxaad xoola lahaydna lala wareego. Waxba kuma aha dowladda maanta ee uu hogaamiyo Donald Trump. Sidoo kale khiyaaray, barnaamijkeena waxaa qayb ka ah dadka horta Maraykanku sidiisa waa lasoo kala horreeyey un. Dadkii dalkan u dhashay markiisa ugu horreysay ee iska lahaa maanta maba joogaanba. Ummad kale unbaa Maraykan iska wada noqotay, ninba ninbuu ka soo horreeyey, waa lasoo wada galay waddankan. Ku Latin America ka yimid, ku Asia ka yimid, ku Africa ka yimid, ku meel nin walba meelkii Australia ka yimid, dadkan way isu wada yimaadeen. Marka waxaa la leeyahay qoomiyadihii kale een Soomaalida ahayn ee qolaba qolaba dee meesha ka timin way isgaranaysaa. Intay shirayaan waxay leeyihiin war Soomaalidu waa dad ee maaratahay fircoon, waa dad wax soo saar, waa dad maaragtay aqoon badan ee gobollada ee dhulka ay joogaan ee ka muuqda. Soomaali haddii sidan lagu sii wado way carari doontaa, kooda hantiila hantidiisa wareejisan doonaa, sharciga Maraykanku iska celin doonaa, wuu bixi doonaa, way tegi doonaa. Soomaaliya lagama maarmee, maanta Soomaaliya aan difaacan ayay leeyihin. Marka hadda dad badanoo markii hore ka aamusnaa oo siyaasiyiin iyo dadka xuquuqinsaanka u dooda ah ayaa dhammaantood soo bannaan baxay hadda oo leh annaga ayaa u istaagayna, maadaama maanta dad Soomaali, ruux Soomaaliya oo cunsur Soomaaliya oo intuu istaago Maraykan wax difaaci karin, qof walba uu isleeyahay amay adi ama istustaa. Ilaan oo kale hadda waxay tiri waxaan ka shallaytaysnahay muuqaalkayga sida loo bartay, oo ah inuu Donald Trump yaqaan, inay dowladda laamaheeda kala duwan oo dhan ay taqaano, oona meel aan ku baxsan karin jiro, oo ilmaha yara Maraykan maanta dadka way qabanayo le waa Ilhaan tan oo farta ugu fiiqo la garanayo. Haddaan la aqoon lahayn waaban gaban lahaaba oo cidi garan lahayd mabaleba. Marka waxaad moodaa khaladaad horey samaysay Ilhaan Cumar oo nafteeda ka gashay, inkastoo iyadu ay de siyaasaddaa soo shaacbixi ee ha lagu barto ee qof power la noqo, dimuqraadiyad meeshayna ka jirto, laakiin maanta Maraykan dimuqraadiyad kama jirto. Ninba ninkuu ka xoog badan yahay uu ku istaagaya. Derbi kaboodkiina ayagu hadda way quusteen. Maxay u quusteen derbi kaboodku? Waxay u quusteen, waxay og yihiin haddayba siyaasiyiinta iyo dadka sharciga cabsanayaan ayaga meesha in waxba oolin. Nin walba bogu dhulka iskaga hayaa, sariirtiisu iskaga jiifa, halkaas iska faataxa aqrisanaya oo leeyahay wixii kuu yimaaduuna aad aragtid, goortii lagu qabtuna aad aragtid. Way iska wada rajabeeleen niyaddu. Nin walba goortii la qaban lahaa buu iska sugayaa. Ma maalmay qaadan, ma bilay qaadan, ma sanad bay qaadan, qof walba waxuu sugayaa goorta la qabanayo ayuu sugayaa. Marka horta baashu halkaasay maraysaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya ee like-tu waa muhiim. Ilhaan Cumar ayaana barnaamijka yaan dib ugu noqonayaa faalladeeda. Ilhaan waxay leedahay war hala akhristo Qur-aanka, war Ilaahay hala baryo, waxbaa taagan maanta, dhibaatada waan u simannahay.
Weriyu wuxuu weydiiyey Ilhan, maxaa dareemaysaa? Dadka cabsi badan baa dadka Soomaaliyeed haysa, oo dadkii xataa Maraykanka dhexdiisa maaragtay 30 sano, 40 sano joogay ayaa ka baqaya, xataa haddii intii la qabto oo xabsi la geey aan la tarxiilinba oo maxkamad marka la keeno maxkamadda ay fasaxaysa, dhibaatada loo geysan karo. Askarta Maraykanka aad bay dadka u dhibaateeyaan oo jug badan bay gaadhsiiyaan markay ku qabanayaan. Way de waxaa la arkay muuqaalo social media waxaa ku faafay nin ay madaxa iyo dhabarka iyo madaxa kaga meel bal kaga fadhiyaan. Marka nimankan xidhxidhaya ninka jir bay kala dhacayaan madaxa. Nin baa jir kaamerada way duubaysaa, halka dhegta salkeeda jilib kala dhacaya. Ogow hadda waa nin jiifo la figaynayo oo shan nin iskugu tageen. Nin baa asagiyo nin laba nin dhexdood buu ku jiraa, jilibkiisu hoosta kala dhegta salkeeda jilib kala dhacaya, kaamerada si hoose u duubtay. Ninkaas maxaa lagu dilayaa? Dee waa sharci darro. Waxa lagu dilaya waa wax sharci darro ah. Qofka xataa hadduuna tarxiil uu ka badbaado, nimankan dhibaatada ay kuu geysanayaan iyo jugta ay kuu geysanayaan ayaaba sharaf darro ah oo waxaan caadi ahayn. Haddaad siyaasi tahay iyo haddaad ahaynba, hadday ku qabtaan nimankani waa niman aada u arxan daran. Sidoo kale Donald Trump asagu qudhiis wuxuu leeyahay ciidankana wax shaqo ay qabanayaan maraba, hawsha inay intaa ka weynaataa rabin, in intaa laisla gaaro maanaa rabin yuu leeyahay. Hadda booliska aad buu dhaleeya saraakiisha. Waxaa leeyahay habeen kasta uu la shiri wuu canaanan baa la yidhi, war maxay tahay waxaan iska daba dheeraaday ee adduunka o dhan fiirinayo, maad naga soo gabagabaysan oo ka dhigan Soomaalida hal mar mad hurguftaanba, haba la waayaba qof ka dhaqaaqaba ha la waayo Maraykan dhexdiisa oo Soomaali ah. Halkaasuu taagan yahay. Marka Ilhaan cabsida haysa waa waxay ogtahay, siyaasiyiinta la sheekaysataa, dee madaxda dalka dhammaan oo dadka asxaabteeda ay la sheekaysataa dhammaan. Waxaa loo sheegay naa meeshan sharci kama jira walaalay, isgaabi hadda laga bilaabo, juha ka dhihin. Hadday hadda Ilahan waxaa lii markay socoto ee shaqadeeda aadayso, hadda waxay tiri dad badan baa isoo wacay Soomaaliyeed, anoo xafiiskii joola isoo waca, waan ka qoraabay tiri wax dhibaatada loo geystay. Waxay tiri dhibaatadu waa too much, waxa Africa ka dhacay bay tiri iyo waddamo burburay yaa maanta dadkeena lagu samaynayaa bay tiri. Waxaan u malayn xataa kufsi inuu jiro oo guryaha intii la galo dadkan ay dhibaato nimankan samaynayaan. Waxay tiri wax aan halkan ka sheegi karin ayaa jira bay tiri, oo dadkii telefoonada iga soo wacay ay ii sheegeen askartu waxay ku sameeyeen. Marka ikhyaaray, horta meeshii Maraykanka ahayd hal sidaasay noqotay. Meel waxay noqotay dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, meel waxay noqotay dadkii Soomaaliyeed ee meeshaas hamiga iyo rajada ka qabay iyo xataa hantidooda iyo xoolahooda intay u burburiyaan u xaraashaan ii jiray ilaahu hal mar Maraykan igee, maanta raje male. Kii maanta qaxooti ah ee Afrika joogay ama Aasiya joogay Maraykan raje ka qabay, niyadu ma haya Maraykan. Sababta ka waran haddaad maanta adoo caawa adoo Maraykan lagu geeyey, beri haddii lagu soo tarxila ka war, waa suurtagal. Marka niyad iyo jacayl iyo Maraykan rabitaan horta way dhammaatay, halkaasayna gebi ahaanba kusoo xidhantay. Goortii kale Ilaahay keeno nasri kale ama Trump intuu meesha ka tago xisbiga kale uu yimaada isla tartamayaan ee qaxootiyada iyo dadkan iyo xuquuq insaanka wax ka garanaya, waa laga yaabaa raje iyo Maraykan soo. Laakiin maanta Ilaahay badbaada iyo taaganta Ilahu hantida, hataa ganacsatada iyo dadka hantida leh maanta hantidooda meel ay ku dhuumayaan bay raadinayaan iyo meel ay ku xasisaan. Shabad wuxuu ka baqayaa intii la tarxiilo in hantidiisa la xayiro, asna dhaatada dalka laga saaro ka baqayaa. Marka howlo waaweyn baa socda. Nimankiina de waan sheegay derbi kaboodka, ayagu rajadii way ka dhamaatay, way iska jiifaan. Nin walba wuxuu leeyahay goorta albaabka lasoo gargaraaco. Waxaa la sheegaya kuwa intii albaabka lagu soo gargaraacay sariirta hoosteeda galay yaa la sheegayay, oo markay soo galeen sariiraha maran loo yimid qolkii. Markay maqleen nimanka shaqadoo dabaqeen soo fadhintay albaabka balaqeen ay iska dhaafeen. Marka se markay soo galaan ogaadeen gurigu inuu cidlo yahay. Marka khaari gabahaan barnaamijkan intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii shirgaray meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.